Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay booqdeen cisbitaal muwaadin Soomaaliyeed ugu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wariyeynaha kasoo warama gobolkaasi ama magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Cismaan Cali, ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin oo weheliyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kormeer ku tagay cisbital muwaadin Soomaaliyeed oo ugu talagalay in bulshada loogu adeego. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha cisbitalka ayaa waxaa ka hadlay Cawaale Cabdi Faarax oo ahaa milkiilaha cisbitalkan, waxaana uu sheegay in laga bilaabo maanta uu ku wareejiyey maamulka Hirshabeelle si bulshada loogu adeego.
Salaam Specialist Hospital oo aan aniga lahaa, milkidiisa lahaa. Kadibna markaan arkay baahida ka jirta deegaanka oo caafimaad oo ah mid, maxaan ku rahaa, public inuu noqdaan arkayna, aan ku wareejiyey community-ga, maxaan ku rahdaa, xaafadda Howlwadaag si uu u noqdo isbitaal public ah oo ay community-gaas leeyihiin. Sidaa darteed aniga marka hore milkadaydu ahaa, sida hadda wiilka uu sheegay, laakiin hadda milkadayda maalin, nacam, waa wareejiyey, community-gan ku wareejiyey si uu u noqdo, uu ugu baxa private-kii una noqdo isbitaal public ah oo ummadda u dhexeeya. In maanta xarigga ay ka jiraan maamulkii, maxaan ku rahdaa, guud oo wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, guddoomiyihii gobolka, isduwihii caafimaadka ee gobolka, mas-uuliyiinta kaloo la socota, dhammaan taliyihii qaybta booliiska, dhammaan ragga kaloo mas-uuliyiinta oo dhan oo la socda.
Qaar ka mid a waxgaradka ku nool xaafadda Holwadaag oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhinacooda soo dhoweeyey tallaabadan muwaadinkani uu qaaday.
Isbitaalkan uu awal ahaa shakhsi, haatana lagu wareejiyey ee communitiga, waana filaynay. Cawaalin waa mahadsan yahay, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay iyo inta xarka fulaysa waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalkaan mudduu furnay, wuxuu nahay isbitaal, maxaan ku rahdaa, ii sheega, oo nin ganacsada uu lahay. Kadib markii uu shubanno badan iyo dagaallo iyo waxyaabo badan biibaxa iyo aragtidii uu ka qaatay in bulshada looga deeqa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in Cawaale uu sameeyey tusaale ku dayasho mudan.
Si arrimahaas marka looga gudbo, arrintaydii kaftanaan ku dhammaystay. Waxaan rabaa inaan mar labaad carabka ku adkeeyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii gacan ka geysatay waa u mahad celinaynaa cisbitaalkan. Waxaanan leeyahay cid kasta oo reer Hiiraana ama Soomaaliya sidaan ha uga dayato ninka ku deeqay hantida intaan la eg. Waa wax runtii lagu faani karo, waa wax la dhihi kara reer Hiiraan noocaanay u dhaqmaan, runtii wax la dhihi kara waa.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey tallaabadan uu qaaday muwaadinka Soomaaliyeed.
Hadda waxaa halkan maaragtay muxuu isugu nimid xafladdan furitaanka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay goobtii ugu horreysay caafimaad ee aan xariga ka jaro ka caafimaad ahaan wasaaradda caafimaadka. Kuwo kaloo maaragtay la dhammaystirayo ayagana xariga ka jari doono way jiraan. Waxaan leeyahay midkan wax aan maaragtay muxuu hadda ka geystay ma jiraan, dhismihiisii, qalabkii la dhigay, dhaqaatiirtii, waxaa ka geystay ma laha. Haddana waa uun maaragtay muxuu ahaa waxa idinka qabsatay inaad leedihiin wax maaragtay nala qabta hadda kadib ogaada.
Cisbitalkan ayaa wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ay qabaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV,